Masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba.
Qabiilaa la sheeganaya.
Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma 18 gobol isahdi ma u yeelo, midba calan dul saarba. Ma 18 gobol socdi ma u yeelo, midba calan dul saarba. Sokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi, si kala fogeeba.
Waxa weeyaan Somaliland maqaamkay taagan tahay waxa weeyaan waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo Puntland ka hooseeya weliba.
Kala fogeeba. Siyaasadii maxay tahay, maxay tahay
Waa ma waxba kama jiraan waxa kuwanaa beenaalayaal, kuwaasaa runta sheegay.
Iftaax Ismaaciil Carshe oo halkan igu soo bandhigaya muuqaalo kala duwan oo ah odayaasha Subeer Awal, gaar ahaan beesha Sacad Muuse ee murashaxa xisbiga Kulmiya ahna bajooga xisbiga Kulmiye madaxda u ah ama guddoomiyaha ka ah dalka Ingiriiska, gaar ahaan Sheffield. Odayaal iyaguna ka hadlay magaalada Hargeysa. Hase yeeshee xisbiga Kulmiye, maadaama ay yihiin madax ka tirsan xisbigaas dalka haya, ayaa si cad u sheegay inuu madaxweyne Siilaanyo ka noqday wixii la oran jiray gooni isutaagga Somaliland. Qodobkaas oo halkan igu soo bandhigaynaa ayaa ah ay odayaashaasi taageeraan xisbiga Kulmiye, gaar ahaan murashaxiisa xisbiga Muuse Biixi Cabdi, waxaanay dagaal cad oo qaawan ku hayaan xukuumadda Axmed Siilaanyo ee hogaamiyo, maadaama madaxweyne Siilaanyo kasoo jeeda beesha Habarjeclo. Tan ayaa ah Muuqaalada dhabta ah kala iyo siday u kala fog yihiin xukuumadda madaxweyne Siilaanyo hogaamiyo Axmed Siilaanyo iyo xisbigiisa uu ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi, waa guddoomiyaha xisbigaas. Haddaba maadaama ay beesha Muuse Biixi ee sida weyn u taageerta dhaqaala iyo xoog iyo tacabba Muuse Biixi Cabdi ay caddaynayaan inuu Muuse Biixi Axmed Siilaanyo uu ka noqday wixii goonisutaanka Somaliland jirin wax Somaliland la yidhaahdaa. Haddaba daawadayaal, kala socda muuqaalka halka dhabta iyo murashaxa beeshiisu dagaalka ay ku hayso xukuumadda Axmed Siilaanyo.
Oo aynu u caddaynayno dadka Somaliland ee u yaqaana ama loogu sheegay in Habar Awal xusbiga Kulmiye tahay oo u raran tahay. Halkaa waxaa looga jeedaa wax la cadibay oo la amaajureeyey oo la baabi'iyey ayay ka mid tahay xusbiyadu ka mid yihiin dalka Somaliland ood moodid imika in la laablaabayba oo gebigiisiiba laga dhigay. Maxaan kuu sheega siduu ahaa inta lasoo wada laabay, afarta dariif laga soo laabay, debadda laga soo laabay, gudaha laga soo laabay, dhowr qof buu waxay gacanta ku qaataan oo jeebadaha ku ritaan maraya ayaa waxaanu ka doonaynaa inaanu u caddayno oo aanu kor u qaadno, bakti afuufno xusbiyada la dilay ee la baabi'iyey. Waxaynu ku ballansanayn oo isla ognay Somaliland isbeddelkeennii weynaaye waxaa ogtihiin ka dhaceen inuu siday guulaha ay ka mid tahay in xusbi aynu noqonno multi party system, inaynu ku dhisano dalkeenna oo aynu dowladaheenna ku dhisano, dadkeenna ku anfacno. Waxaa lagu dambaysiiye xusbiga Kulmiya ee maanta talada hayaa, siday yidhaahdaan, uu u rogay qabaa'il reero, kaambaygii buu ku galaya. Solaadiintiibaa kaambay ku jirto, meelahaa wareegayso, kolba meel tegayso, gobollada tegaysa, qabiilaa la sheeganaya. Halahaas waxay nagu kalifeen dad mufakiriinta halkan isugu timi waxa ay garatay ina ay ka guuraan dadka oo ay ka guubaabiyaan oo aynu xusbigani noqdo kii hoggaanka ahaa ee ku hoggaaminayey dimuqrasiga iyo walaalnimada iyo wada nolosha iyo higsadka guusha Somaliland, sida hidhka headline-ku ku qoran yahay. Halahaa markay tahay afkaarta aanu isugu nimanoo halkan ka caddaynaynaa, ujeeddada ugu weyni waa taa. Ta labaad waxa weeye in la tilmaamo oo laga taliyo oo la guubaabiyo wixii wanaagsanee jira, wixii xunee dalka lagaga hayana aanu ka soo hor jeednaa dhammaanteed iyadoo jumlada. Waxa aanu ka diriirsannahay oo aanu diidannahay oo aanaan dib u dambe u doonaynin inay u socoto una yeelayn xusbiga Kulmiye siduu magac ugu yaallaa beesha Subeer Awal ama Habar Awal, sidii la doonaha loo yidhaahdo. Damiin kama aha, damiin kama aha, damiin dow ma nihin. Waxa taanugu leenahay, waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay Habar Awal baynu nahay, aynu xusbiganaynu nahay, labadaa ereyeysa saran waanu kala qaadnaye. Iyaguna ha aaminaan xusbigoodoo reer Kulmiye waxaanu ugu baaqaynaa inay xusbinimada aaminaan. Haddii aanay aaminayna dee inay tartanka iskaga hadhaan, UCIDba waanu la tartamaya. Wabilaahi towfiiq.
Ahna odayaasha Subeer Awal magaalada Sheffield waa Maxamed Yuusuf Hersi, kusoo dhow.
Waxa weeyaan boqolaal ceel baa la qoday dhulka beeshana degto, ceel lagama qodin. Anugu waan tegey, gaari baan ka haystay, goon baan u dhaadhacay, tuulayaashaasaan wada tegey, Ceel Sheekha baan tegey. Dadka waxaan weydiiyey meesha caafimaad ugu dhow. Caafimaad waxa ugu dhow Berbera, Boorame iyo Hargeysa. Dadka halkaa jooga lagama codeeyo, booliis ma laha, iskuul ma laha, caafimaad ma laha, cidima oga, Somaliland kama tirsana. Waxa weeyaan doorashaad ka hadlaysaan, xukuumadda doorasho inay qabato kumay talagelin. Anu waxaan leeyahay doorasho iska daya, Somaliland sanadka inta ka hadhay xukuumadda haysta kuma hoos noolaan karto, way baaba'aysaa, ma gaadhayso. Idinkuna 7 bilood iyo inta u hadhay baa ka hadlaysaan. Waxa weeyaan Somaliland maqaamkay taagan tahay waxa weeyaan waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo Puntland ka hooseeya weliba. Ma fahamta? Madaxweyne Siilaanyo kolkuu Chatham House yimi 2012-kii ayuu Somaliland ka noqday. Waxaanu dadka u sheegaya waxba kama jiraan.
Waxaa kuu caddaynaysa nimankii xildhibaanada waddankan Ingiriiska Somaliland u doodayay u wada aamuseen, iyagoo ku dhow inay mooshin geeyaan baarlamanka ayuu ninkaas yimi, waa la bedelay. Waxaan laga sheekeynay kolkay Turkiga Istanbul tagaan ay soo noqdaan, kuwa Muqdishona ay dhahaan waxaasaan ku heshinay, kuwa Somalilandna ay dhahaan maya, waa beentood. Labada kuwa Somaliland baa been sheegaya, waxa Muqdisho sheegaysaa lagu soo heshiiyey. Waa ma waxba kama jiraan waxaan kuwanaa beenaalayaale, kuwaasaa runta sheegaya. Oday dhaqameedkiinni wuxuu u batay oday dhuuni. Hadda dhalin dhuuni baa soo baxday, xagga kale ka soo baxday. Waxa weeyaan maalqabeennadiinu maca xoolahooda la leeyahay. Dadka kale, qabiilooyinka kale maalqabeenkoodu dadkoodu caawiyaan, kuweena iyaga iyo xoolahoodaba waa la leeyahay. Hadduu Siiraanyo malyuunkeena yidhahdo way keenayaan, laakiin haddaa adigu tidhaahdo $1000 keen dawga cad ah lagu qabtee, wuu kaasii jeesanaya. Kolka waa xanuun aynu qabno weeyaan, dadka kale aanu qabin kaasi.
Xisbiga Kulmiye laantiisa magaalada Sheffield shir markaasi ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay ku sii sagootinayeen sidoo kale guddoomiyahooda guddiga nusdambeedka oo u kicitimaya dalkii hooyo.
Halkan waxaa naga dhoofaya guddoomiyihii nusdambeedka, Master Maxamed Yuusuf baa naga dhoofaya Xirsi. Waxaanu leenahay safar salaama insha Allah. Howlo shaqo ayuu usoo baxayaa, maalinta Salaasaduu naga soo baxayaa. Waxaanu leenahay xaggaa ha looga diyaar garoobo ninkaa odayga, nin culus weeye, waa odaygii nusdambeedka iyaga. Waa markay noogu daran tahay xagga, ma garanaysaa, maaliyadda ragga noo kaca ee howlaha nala qabta.
Caawa halkan waxaa nagaga imanaya nin odaya oo culus oo magaalada Sheffield ka imanayo, lafdhabarta xusbiga Kulmiye ah, oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Xirsi.
Dhammaan guddida iyo madaxda xusbiga Kulmiye iyo taageerayaasha iyo dhammaan Somalilanderka magaalada Sheffield, waad ku mahadsantihiin xafladan aanay qabateen iyo sidaa adiisiisa watideen, waad ku mahadsantihiin. Waxaana halkan ka salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan, madax iyo mijaba, gaar ahaan xusbiga Kulmiye, kuwa talada haya iyo kuwa kusoo socdaba.